Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa in lagu soo dhoweeyo Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota xisbiyada dalka ka dhisan, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Britain. Islamarkaana waxaa soo qabanqaabiyey munaasabadan soo dhoweynta ah mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ee ku dhaqan dalkani Britain. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii, waxgaradkii, culimaadudiinkii madasha ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafka caawa halkan kasoo qayb gasho, waa mahadsantihiin. Habeen wacan oo wanaagsan. Aadaan iigu mahadnaqayaa waqtigiina iyo timekiina iyo meelaha fogfogaa ka imaateen.
Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo senatorka, Senator Elias, xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku hadlo magaca qabanqaabada xafladda tan ee soo dhaweynta ah, anigoo ah xubin ka mid ah xisbiga Himilo Qaran, madaxa maaliyadda. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa senatorka iyo tiimkiisa ee la socda in ay nagu soo booqdaan UK.
Waxaan leeyahay soo dhawaaw mudane Excellency. Waxa waaye dadkaagaa u timid, waxaan kaa rajeynaa waxyaabihii aada noo keentay inaan kaa maasha halkaan anagaha qabtay hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
Salaan kadib, anoo ku hadlayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, runtii caawa waxaa sharafi ah inaan kasoo qayb galo xafladan aada u qiimaha badan ee qaayaha badan ee maskaxda iyo mugga la isugu geeyey, runtii oo loo sameynayo senatarkeena qaaliga ah, mudane Elias. Waxaan leeyahay welcome to London.
Salaan ka bacdi, waxaan caawada halkan kusoo dhaweyneynaa oon gogashaan u fidinay walaalkay Senator Ilyaas Cali oo ah xogeeyaha xisbiga Himilo Qaran arrimaha dibadaha. Walaal, soo dhawow.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay senatorkayaga, maasha Allah, haddana xubinta ugu culus ee Himilo Qaran ah, arrimaha dibadda u qaabilsan, Mr Elias. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo akhyaarta ka soo qayb gashay caawa xafladda soo dhoweynta aan u sameynay xogayaha xisbiga Himilo Qaran u qaabilsan arrimaha dibadda, Senator Elias. Soo dhoweyntaas qiimaha badan oo aan u sameynayno oo ay nagala soo qayb galeen akhyaarta badan oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah madasha xisbiyada qaran, runtii aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa dhammaantiin.
Ugu dambeyntii waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani UK la hadlay Senator Ilyaas Cali Xasan oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, isagoo ka waramay ujeedka socdaalkiisa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Sharaf ayay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo soo dhaweynta qiimaha leh oo aada ii sameyseen. Runtii dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa wanaagga maaragtay ay leeyihiin meel walba oo ay joogaan qeyb ka mid ah oo na taabanayso, anigana si gaar ah farxad gaar ah iigu tahay oo i taabanayso waaye. Maaragtay sida aada ii soo dhaweyseen, aada ii sharafteen, aada ii karaameyseen, wax badan oo maxaa la yidhaahdaa wanaag ahna runtii aada igu tuhmaysaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu run iga dhigo oo wanaaggaas faraha badan insha Allah mid maaragtay Ilaahay waafajiya waddada saxda ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna aan ugu adeego. Aniga safarkaygii, sida uu ugaaska sheegay, waxaan u imid arrimo la xiriira xisbiga Himilo Qaran xafiiskiisii UK, maaragtay dardargelintiisii qorshaheenii cusub ee siyaasadda xisbiga Himilo Qaran ee 2020-ka 2021-da oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay ay ka mid tahay dardargelinteedii iyo inaan jaaliyadaha, gaar ahaan maaragtay wadamada muhiimka u ah Soomaaliya, xafiisyada aan ku leenahay in la dardargeliyo, loo xog waramo, maxaa la yidhahdaa tala iyo tusaalena maaragtay aan isdhaafsano. Marka safarkaygii guud ahaan horta ujeedkiisa kaasuu ahaa.
Munaasabadan ayaa kusoo idlaatay jawi aada u wanaagsan. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.